Anigu xogta dowladdan ka qaadana, dowladdu waxayna tiri dhulkan anaga iskale, waxaana yani u rabnaa inaan u adeegsano.
Sheekh Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadallo kulul isku dhaafsaday baraha bulshada xilli ay u muuqato inay ka dhex tafasay sheekha iyo sidoo kale siyaasiga. Sheekh Cali Wajiis oo la sheegay inuu galay laba dembi oo waaweyn kadib eedeyn culus oo uu jeediyey guddoomiye Yariisow, Allaha u naxariisee. Xiisadda qabuuraha Iskool Buluusiyo ayaa mar kale cirka isku shareertay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka iyo xaalka Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa isku dhegan xilli barta Facebook ay isku dhaafsadeen qoraallo dhammadha kale ugu jawaabayo, taasoo ka dhigan in xiisada Iskool Buluusiyo qabuurihii ku yiilay ay cirka isku shareertay. Facebooka waxaa qabsaday hadalhayn badanna dhaliyey hadallo kala duwan ay isdhaafsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah wadaadada dowladda u hadla, taasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si weyn uga soo horjeestay hadallo gaf ula muuqday oo ku kacay Sheekh Cali Wajiis. Balse daqiiqado kadib isla sheekha ayaa Facebooka uga soo jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo si cadna uu runta uu sheegay, waxayna mar kale muujinaysaa in xiisad culus ay ka taagan tahay Muqdisho, taasoo sal ku haysa xiisadda qabuuraha Iskool Buluusiyo iyo meydadka la faagayo. Waxayna u muuqataa in Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ay intaba dhiiqa dhexda ka galeen, kaarkoodina dowladda ay xoqotay. Waxaana xogaha ay sheegayaan inay ka qowmeyneen labada shiikhba tallaabooyinka ay qaadeen. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhankiisa Facebook ka soo hadlay ayaa isagu bannaanka keenay laba qalad iyo laba dembi oo waaweyn oo uu ku dhacay Sheekh Cali Wajiis kadib eedeyntii cusleyd ee u jeediyey Yariisow. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabay waraysi uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis oo uu kaga hadlay arrinta qabuuraha Iskool Buluusiyo ayaa waxa uu sheegay in uu galay laba dembi oo waaweyn. Cabdiraxmaan ayaa marka hore waxa uu Injineer Yariisow ka difaacay Cali Wajiis oo isagu sheegay inuu dalbaday xilligii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa in la faago qabuuraha Iskool Buluusiyo lagana saaro dhammaan midadka halkaasi ku xaraysnaa. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay isagu in guddoomiyihii gobolka Injineer Yariisow uu lahaa soo jeedinta in qabuurahaasi lasoo faago oo laga saaro dhulkaasi, balse ay ka diideen maadaama lasii rabay shakhsiyaad gaar ah, taasoo maanta uu ka difaacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in laba dembi oo waaweyn uu ku dhacay wadaadka, taasoo uu sheegay inay gef tahay in meytada laga been abuurto. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: waagii aan naxwaha baran jirnay ayaa kitaab Alfiyatu Ibnu Malik waxay culimmada ka sheegi jireen in sheikha markii uu alifayey ee uu marayo tuducda qeybo ka mid a halkaasi way ka sareysaa alifleyda Ibnu Mucdi ayay ka istaagtay. Ibnu Mucdi wuxuu ahaa sheikh hortii geeriyooday oo kitaab naxwaha alifay. Ibnu Maalik ayaa iridda ku arkay Ibnu Mucdi, kolkaa buu ku yidhi Ibnu Maalik: waan ogahay inay kaa istaagtay alfiyadii ee aniga ku farayee, waxaad tidhaahdaa walxayu yuqlabu alfa meyt, oo ah ruux nool kun dhimatay wuu ka adag yahay, taa oo uula jeedo haddii aan noolaan lahaa sidaa iima tidhaahdeen iyo erayo kale. Halka markii ay taagan tahay Ibnu Maalik xishooday, kolkaasuu dhowrkan ee tuduuc ka tiriyey oo uu Cabdiraxmaan ka soo tiriyey qaybo ka mid a shiiqaas eraya laga soo xigtay. Hadda Sheekh Cali Wajiis markii uu dadkii noolaa ku dhici waayey ayuu Allaha u naxariistay saaxiibkay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu u saariyey iskudayga eed qabuuro faagis ah oo ka socota gudaha magaalada Muqdisho. Laba dembi ayuu Sheekh Cali Wajiis mowtada ka galay: markii uu fadwooday in uu qabuuraha la faago iyo markii uu nin geeriyooday oo argagixiso dishay eed uusan iska difaaci karin dusha ka saaray. Damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiis yaalla waxaa kaga beegan daah, dadkuna badi waa sidaa, ayuu yidhi, isagoo xitaa gabaygii Hadraawi soo qaatay. Dhankiisa ma aamusin Sheekh Cali Wajiis oo isna markiisa ayuu meega qaatay, isagoo usoo jawaabay siyaasiga caanka ah ee Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cali Wajiis wuxuu yidhi: ma rabo inaan la tirsado Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr sababood dartood. Guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow, Allaha u naxariistee, annaga ka culimo ahaan waxaan ka ammaanaynaa inuu culimadii la tashaday.
Qaatayna taladoodii, waana sharaf iyo ammaan. Gudoomiye Yariisow, Allah u naxariistay, annaga asagaana soo weydiiyey su-aasha, laakiin dabcan dowlad ayuu xubin ka ahay ee wax shakhsi ah ma uusan samaynin. Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuurow markuu badda Soomaaliya saxiixayay, waxay ahayd inuu culimada la tashado si loogu sheego inaysan bannaanayn, laakiin waa ka ilduufayey mudanuhu. Waxaase ka daba tegay dowladdii ka dambeysay ee Madaxweyne Xasan hogaaminayay oo maxkamadda caalamiga geysay malafkii badda. Cabdiraxmaan wuxuu waxaan uga cudur daaranaynaa, ayuu yidhi, in uu saaxiib la yahay sida muuqata dhinacyo badan oo mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya iyo heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliya Turkiga dhibsanaya. Ugu dambeyn, waxaan mudanaha kula talinaya, ayuu yidhi, inuu markaan bedelo siyaasaddii uu ku cireeystay ee madhalayska ahayd ee ahayd dowlad kastaba dagaal ula taagnow ama u turjunayd cadkaanow walle ama kuma cuno ama ku ciideeyey, taasoo uu sheegay Sheekh Cali Wajiis in Cabdiraxmaan uu ku suntan yahay siyaasi neceb dowladnimada Soomaaliya iyo in dalkan dowlad adag ay ka taabaqaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku eedeeyey in uu isagu qayb ka ahaa dadkii iibsaday badda. Dagaalka labada nin ayaa hadda sii xoogeysanaya, baraha bulshada ayayna isugu jawaabayaan xilli xiisada qabuuraha ay cirkaas ku shareerayso. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa dhul kale u wafaaqtay meydadka laga saarayo qabuuraha Iskool Bolosio ee magaalada Muqdisho, sida uu shaaca ka qaaday Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Shiiqa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhulkaasi uu diyaariyey maamul gobolka Banaadir, islamarkaana uu ku yaallo xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hilwa. Cali Wajiis ayaa sheegay in dhulkaasi lagu wareejin doono derbi weyn, islamarkaana aan loo adeegsan doonin dana gaara, keliyana uu noqon doono dhul waqaf ah oo loogu talagalay in dadka lagu aaso. Dhulka iyagaa sheegay, annagana waan sheegaynaa, wuxuu ku yaallaa Waxar Cadde. Guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka ayaaba sheegay oo xitaa meediyaha marsiiyey, dhulku Waxar Cadde ayuu ku yaallaa, waa la tegi karaa, meydkana waa lagu aasi karaa, ayuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa, qabuurahan guddoomiye Madaale ayaa muddo dheer daba socday, dhulka waa diyaarsan yahay, haddana waxaa lagu xirayaa derbi, halkaas ayaa lagu aasayaa, dowladda ayaana mas-uul ka ah, ayuu yidhi. Sheekh Cali Wajiis ayaa sidoo kale sheegay in qabuuraha oo lasoo faago aysan dhib lahayn haddii dowladdu u baahato, taas oo ah hadalka saameynta ku yeeshay ninkan ay qof wal maanta ugu daba dhegan tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo haatan qayladhaan xooggan ay ka dhalatay go-aanka ka soo baxay dowladda ee lagu faagayo qabuuraha Iskool Bolosio ee magaalada Muqdisho, kaas oo saameyn gaara ku yeeshay qoysaska ay ehladooda ku aasan yihiin halkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.